بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagi qayimka ah Buluuq Lmaraam min adilati alaxkaam, uu alifay uu qoray Alxaafid Ibnu Xajar Axmed Ibnu Caliy Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeela isaga iyo culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtigaa, kuwa maanta joogo. Yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu dara kitaabkiiyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo, naftoodana uga faa'iidaysto, ummadana usii gudbiyo. Waa darsigii 26aad weeye, darsigan 26aad. Baabu sadaqati tatawuc, sadaqadii sunnada aheyd ee tatawuca aheyd ee maaragtay iyuu u baab yahay. Baabu sadaqatu tatawuc, sadaqadii sunnada aheyd ee tatawuca aheyd ee haddaba qofku uu la imaanin aan loo ciqaabaynin, hadduu la yimaadana ajri xasanaa laga siinayo oo waajibaadkiisii iyo faraaishiisii cibaadadiisii sii kabayso oo ajir fara badan uu ka helayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri can inabiy sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo, yudiluhum allaahu, Ilaahay baa u hareeyo, u hoosiyo, fii dillihi, ay dilla carshihi, carshigiisa harkiisuu Ilaahay har uga dhigaa. Yooma, maalin buu har uga dhigaa toddobadaa qolo ama toddobadaa qof, laa dilla, har uu jirin la harsado, ilaa dillahu, Ilaahay harkiisa mooye. Har kale oo la harsado iyo meel lagu gabado iyo aarku dhishin iyo wax la wade iyo meel la galo midna ayna jirin ilaa cidduu Ilaahay u hareeyo oo carshigiisa uu u hareeyo mooyaan. Toddobadaa qolo maaragtay imaamkii caadilka ahaabaa ka mid ah oo ugu horreeyey. Fadakara, uu sheegay, alxadiida waa leeday xadiidkaas oo maaragtay inta ka dheer uu sheegay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa, warajulu, nin baa ka mid ahaa toddobadaa qolo oo carshiga Ilaahay maaragtay hoos harganayso maalin wax qoraxda looga gabada ayna jirin. Rajulkaasoo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqati, sadaqa ayuu baxshay oo uu la baxay. Fa akfaahaa, uu qariyey sadaqadaa markuu bixinayay, cidna ma tusin, cidna ma ogeysiinin, afkana kama hadlin, haa, ishaare iyo farna ma taagin. Fa akfaahaa, uu qariyey sadaqadaa uu baxsanayey, xataa intiibuu qariyey oo uu ku xeel dheeraaday qarinteeda, laa taclama, ayna ka warhelin oo ayna ogaanin, shimaaluhu, gacantiisa bidix, maa shaygii tunfiqu ee bixinaysa, yamiinuhu, qofka isaga midigtiisu waxay bixinaysa bidixdiisu intayna ogaanin, haa, intayna ogaanin wuxuu midigta ku dhiibay, bidixdiisu aysa ogaanin ayuu qarinhayey oo dadka ka qarinhayay. Haa, marka waxaa laga wadaa wuxuu midigta uu ku dhiibay bidixdiisu ma ogeen, haa, ma ogeen. Oo taa waxaa laga wadaa waa kinaayo oo qofka bidixdiisa fadhiyo oo ku dhegan oo hareertiisa fadhiyo oo qofna u dhexeynin oo dhanka bidixda ka fadhiyo, markuu waxa la baxahayay muuna u jeedin, ma arkeynin, uu ka qariyey, uu ka qariyey. Maxaa yeelay shayga cibaadada oo wixigana ikhlaaska iyo saasuu ajir fara badan uu ku leeyahay oo looga helahayaa. Intii maaragtay uu gacanta taagi lahaa ama istusi lahaa, haddii wax la yaboohiyo oo la yidhaa fundraising la sameynhayo, donation oo maaragtay sadaqay wax la aruurinayo, qofku intuu shib iska yiraa ayuu hadhow markii meesha lagu kala yaaca ayuu hoos ahaan ayuu maarata ama jeega u qoro ama maarata lacag kaash ha bixiyo, maarata ama afka waxa kama la qaade maarata si sira ayuu ugu sheegaya oo asaga iyo rabbigiisa mooy cid kale oo og ayna jirin. Taas ayaa fadli badan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin sadaqada waa sadaqada sunnada ah weeyaan. Imaa sadaqadu had leetahay sadaqo faral ah oo sida zakada oo kaleeto, in la qariyo iyo in lala jahro waxaa fadli badan in lala jahro oo maarata dadku ay kaaga daydaan, ha, dadku ay kaaga fiirsadaan oo kaaga daydaan oo kugu raacaan, ha, ayaguna ee markaa ay wax sadaqaystaan, saasaa fadli badan. Maarata imaa sadaqada waxyaalaha sunnooyinka ah ee sadaqooyinka ee sunnada ah in la qariyaa fadli badan, waxyaalaha faralka ah ee wixigana inaa maarata la muujiyo Oo maaragtay la caddeeyo oo maaragtay lala jahro oo la yidhaha xataa maaragtay waa zakaatu maalkaygii ee warkaaseeyo iga qabta intaa weeyaan iga qabta uu yidhaah ee maaragtay ama xisaab ayuu sheegin waa zakaatu maalkaygii, maaragtay maalkayga zakadiisii weeyaan warkaas uu yidhaah, see dadku uga daydaan ay ku raacaan oo dadkaa ku raacay oo dhan ajirkii uu la qaybsado daraaddeed in lala jahro ayaa fiican bay leeyihiin. Imaa sunnada waa in la qariya, saasuu ku leeyahay. Sir waa inay ku waadna. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay, qalin ku wada duugay. Wacan Cuqba ibni Caamir radia allaahu canhu, Cuqba ibnu Caamir qaala wuxuu yihi Cuqba: samictu waan maqlay rasuula, rasuulka Ilaahay baan ka dhagaystoo ka maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu asagoo leh: kullu mri'in qof kasto fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa harkeeda ayuu hargalaya oo harsanaya, xataa yufsala, ilamaa la kala saaro, la kala xukumo, la kala maro bayna annaasi dadka. Wixii naar galihaya iyo wixii maxaa ku iraaye janno galihayo iyo wixii naar galihayo la kala maro. Qof kastoo sadaqadiisii maarata harkeeda, sadaqadiisii baa maanta har looga dhigay oo u hareynayso oo iyuu hoos hargalihaya. Waxay kaloo sadaqadu eeleysuu xadiiskan sheegay, maaragtay daawum bimarlaaqun bisadaqaat, maaragtay sadaqada ku maaragtay kiina jiran sadaqada ku daaweeya. Sadaqadu midda kaleeto carada Ilaahay bay kaa daminaysaa, cadaab iyo wax badan baa looga badbaadihayaa. Ilamaa maaragtay ee waxaa loo har looga dhigaya sadaqadiisa harkeeda ilamaa meesha lagu kala baxa oo fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna la kala noqdo oo la kala maro. Qof kastaba sadaqadiisii harkeedii ayuu hargalaya. Dee qofkaa wax sadaqaysan jiray adduunyada markuu jooga har ma helaya maalinta iyada weeyaan uu qaday wey. Wacan Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu, waxa uu sadaqaysanayana wax kasta ma aha e am xaraamin am xalaalin waxay doonta ma aha e waa maal xalaal. Ilaahay waxaan xalaal ahaynna oo dayib ahaynna ma aqbali hayo. Waxaad ku bixinaysidna waa inay niye iyo ikhlaas iyo Ilaahay darti, istustus iyo wixi waa inayna kaa ahayn. Waxaad bixinaysidna wax maal xalaala waa inuu yahay, yaraayaa banaaya ee meeshaad ku bixinaysid iyo ujeedada iyo waxaad ku bixinaysidna wax Ilaahay raalli ka yahay waa inuu yahay. Shuruudaasaa loo baahan yahay. Wacan Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Cuqba: samictu waan maqlay rasuul lah sal alay wasalam yaquulu sole: kullu imri'in qof kasto fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa harkeeda ayuu hargalahayaa, xataa yubsada, ilamaa la kala maro, la kala xukumo, la kala sooco, ee maarata wixii wax isku haystayna la kala saaro, qaybtii naar aadaysana naarta loo diro, kuwii jannada aadahayana jannada loo dirahayo oo lakala xukumayo, lakala marahaya. Maarata qof kasta sadaqadiisa harkeedu hargalahaya. Rawaahu Ibnu Xibbaan yaa xadiiskaa soo saaray, wa Xaakimna uu soo saaray xadiidka asaga. Marka waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala suubanuu wuxuu yihi: ayumaa muslimin, muslim kastow kasaa hubiyo, musliman muslim dhar u xiro oo arad tiro oo mariimo, thooban maro, calaa curyin, calaa curyin qof qaawan oo dhar la'aan oo aradan, qofkii cawradiisa u asturo wuxuu ku cibaadaysto iyo wuxuu cawradiisa uu ku asturto. Ilee labadaa shay baa dharka loo xiranaya, loo qaadanayaa, inaad ku cibaadaysatid iyo inaad cawradaada ku asturatid weeyaan. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: ayumaa muslim, muslim kasto kasaa marashiiyo oo huwashiiyo, musliman qof muslima, thooban maro u xiro, yacni wuxuu mara ku iibsaday ama maradii nafteeduu siiyey ama wuxuu mara ku gato ayuu siiyey, calaa curyin qaawanaan qof oo aradan oo dhar u baahan wuxuu ku gadana aan haysanin, kasaahu allaahu, Ilaahay baa marashiinaya oo u xiraya qofkaas, min khudri jannad, jannada xariirteeda ee maaragtay doogdooga u eg ee xariirta jannada, maaragtay dharka xariirta jannada ayuu Ilaahay maaragtay qofkaa marashiinaya oo ugu bedelaya. Wa ayumaa muslimin, muslim kasto adcama quudiyo, musliman qof muslima maaragtay quudiyo oo raashimo, calaa juucin baahi darteed, gaajo horteed, ase oo gaajeysan oo baahan, adcamahu allahu, Ilaahay baa quudinaya, min himaari jannat, wuxuu Ilaahay quud uga dhigaya oo bedel uga dhigaya oo ugu abaalgudaya himaarta jannada ka baxdo, qudaarta iyo maaragtay faakahada jannada ka baxdo ayuu Ilaahay ugu bedelaya oo quudinaya.
Qof adduunyada ku baahan qofkii quudiyo, qofka maaragtay ee maaragtay ee maxaa ku dhahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, baahan baahi tiro. Wa ayumaa baa leeday muslimin muslim kasto saqaa waraabiyo musliman qof muslima waraabsho calaa damaa'in haraad iyo oon asagoo ku sugan biyo siiyo, saqaahu Allaahu ilaahay baa waraabinaya min araxiiq almakhtuumi, khamrada maaragtay bacaysan oo orgaaniga ah oo shabadaysan oo jannada ee maaragtay taas ee saafiga ah, taas ayuu siinhayaa oo madax wareer iyo shuban iyo qoqosol iyo mantag iyo maaragtay neef gadaalka bixin iyo isgarawaa iyo sarqaan midna aanan lahayn, taas ayada ah ayuu ilaahay waraabinhayaa. Wa ayumaa muslimin muslim kasto saqaa waraabiyo musliman qof muslima calaa dama'in oon uu ooman yahay, haraad uu haraadsan yahay, saqaahu llaahu ka wabxiyo, saqaahu llahu ilaahay baa waraabinhaya min araxiiq almakhtuumi ee maaragtay khamradii shabadeysneed ee orgaaniga ahayd ee dabooleed. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiiskaa soo saaray. Wa fii isnaadihina liin weeyaan, layin baa ku sugan, wiig baa ku sugan, waa daciif weeye. Waana sidaa uu sheegay oo xadiisku macno ahaan iyo maaragtay arrimaha uu sheegahay axaadiis badan oo maaragtay sheegaysaa jirto dhanka iyada ah uu ka waafaqsanyay, laakiin sanad ahaan xadiisku maaragtay waa daciif weeyaan. Waxaa kusugan nin la yidhaah Ibn Abi Khaalid maaragtay la yidhaah ayaa ku jiro, maaragtay ninkaa asaga ah ayaa ku jiro oo majhuul ah, sidaasuu xadiisku uu daciif uu ku noqday. Wacan Xakiim ibni Xizaam radia allaahu canhu, Xakiim ibnu Xizaam, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: alyadu alculyaa, gacanta kor jirto ee koreyso, yaa khayrun ka baraka badan, ka wanaag badan, ka sharaf badan, ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose ee wax qaadanayso oo wax la siinayo. Tan wax bixinaysa iyo tan la siinaya oo wax qaadanaysa waxaa sharaf badan, waxaa fadli badan, waxaa darajo badan oo fadli badan tan wax bixinaysa oo sare. Wabda bilow biman tacuulu, nafaqada waa leedahay dadka aad nafaqaynayso oo nafaqadoodu ee kugu waajibtay, horta waxsiinta ku bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqa waa leedahay dadka aad nafaqaynaysid ee nafaqadooda kugu waajibtay ee ku bilow la leeyahay, yaa ugu horeeyo? Yaa ugu horeeya oo lambar kow noqonaya? Ma hooyadaaba, ma aabbahaaba, ma xaaskaaga, ma caruurtaada, ma wixii soo raacaya, ma walaalahaaba? Yaa ugu horeeya? Naftaadaa ugu horeysa. Waxaasoo dhan naftaadaa ka horeysa. Markaa kabacdi waxaa ku xigeyso maxaa ku iraayay, markaa kabacdi dadkii nafaqadooda kugu waajibtay sida maarata caruurtaada, haddii caruur kuu joogto ilmaha yar ayaa ugu horeeyaa leeyahy, xaaska ayaa ku xigo, waalidka hooyada ayaa ku xigto, aabbaha ayaa ku xigo. Qaarna waxay leeyihiin maya e, xaaskaa ugu horeyso, caruurtaa ku xigto, hooyadaa ku xigto, aabbahaa ku xigo. Saas tartiibta iyo nidaamka weeyaan. Xadiid kalaa caddeynaya inay naftaada ugu horeyso: ibda binafsika huma biman tacuulu. Marka hore naftaada ku bilaaw, kabacdi dadka nafaqadoodu masruufkoodu uu kugu waajibay isku xigsi, tartiib tartiib nooca kuwad. Wacan Xakiim ibni Xisaam radia allaahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: alyadu alculyaa, gacanta sare ee koreyso, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoos jirto oo dawarsanayso oo tuugsanayso oo baahan oo wax la siinayo. Wabda bilow biman qof ku bilow tacuulu aad nafaqaynaysid. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan maa kaana wixii ahaaday can dahri lghinaa, kaaftoon maadna iyo kamaaram bacdigeed waxa aad bixinaysid ayaa ugu khayr badan, ayaa ugu khayr badan. Waman yastacfif, qofkii isdhowro oo iscafiifiyo oo sharaftiisa iyo sumcaddiisa ilaashado oo tuugsi iyo dawarsi iyo maadne baahi iyo dhibaato muujisa la'aan isaga noolaada, hadduu dhimana dhareerka iska duwihaya, baahidiisa iyo dhibaatadiisa aanan dadka u bandhigin, aanan laga dareemin oo qarsan hayo, wixiga iska duwihaya, kaa asaga ninkii sidaa Cafiif isaga dhiga oo su-aasha iyo baryada dadka ka kaaftooda, yucafifuhu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku dhoorsada ayaa ku irsaaqaya oo siinaya. Waman yastaqni, qofkii maanta qani iska dhiga oo qof waxaysta iska dhiga, yuqnihu Allahu, wuxuu qani ku noqdo oo taajir ku noqdo oo baryada dadka iyo dawarsiga dadka iyo dadka baahidooda uu kaga maarmo ayuu Ilaahay siinaya. Laakiin markaad adiga baahidaada dadka aad u bandhigtay, adduun weyne caalamkii aaway aad tiraahay oo Ilaahay gaaga aad tala ka saara waaytay, tuugsi iyo dawarsi iyo ee maaragtay noocyo badan oo wax loo tuugsadaa jira ee aad u tuugsatay, albaabada faqriga oo dhan ayuu Ilaahay kugu soo siidaanaya o kugu furihaya albaabada faqriga. Laakiin markaad maaragtay aad ka maaramtay oo qof ka maarma baryada dadka iyo baahidaadi iyo cidna Ilaahay mooyaane cid kale ayna ogaani, Ilaahay baa albaabada khayrka irsaaqada ee wixiga yaa kuu ballaqahayo. Ha وعن Xakiim ibni Xisaam radi Allahu canhu can Nabi sal qaala, nabigu wuxuu yihi: alyad alculyaa, gacanta kar sare, yaa khayrun ka khayr badan min yadi sufla. Wabda, ku bilow, maaragtay miman tacuulu, dadka aad nafaqaynayso. Wa khayru sadaqati, sadaqata ugu khayr badan, maa kaana can dahri alqinaa, qaninimo waa leedahay wixii ka dambeeya weeyaan, oo maarata adiga wixii aad ka maarantid oo aadan u baahneen ee markaa ayada ah baahi ayna kuu haynin, maaragtay yaad inaad bixiso wixii adiga aad u baahan tahay oo adigiiba maaragtay dhibaata kuu hayso, aad ka gaajeysan tahay, aad ka aradan tahay, aad ka ooman tahay, inaad tidaahay maya aniga ma aha e dadkanaa iga daran, maya, taa ayada ah lama ogolo. Adiga horta isku filnaysii, adiga wixii aad maarata ka maaran oo dheeri kaa ah markaa sidaa bixi. Xadiidka marka daahirkiisa wuxuu ka hor imaanaya aayad ii dhehaysa: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasat waman yuuqa shuxa nafsa ulaaika hum lmuflixuun. Aayadda ayada ah ee Abubakar Sidiiq kusoo degtaaday asxaabta ee maarata uu ka mid yahay kaa asaga weeyaan, waa qofkii iimaankiisa iyo tawakulkiisa iyo iskontaroolkiisa uu adag yahay oo naftiisa ka adag. Laakiin ninkii hadhow odhanhaya inkaan Allah ku riday xoogahaadii yareed oo biilku aan isku celcelin lahaa ama ilmaha aan siin lahaa kuwaa noo yimaadoo na dhaafiya, aad hadal ka daba tuuraysa, kaasuu xadiidku iskama hor imaan, aayad iyo xadiisku iskama hor imaanaya ayuu sheegaya. Haddaa naftaada aad maaragtay laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa ayna kaa imaanaynin, haa markaa ayada ah xadiiska waa haddii kaleeto wixii adiga aad ka maaramtay waxaad u leeyahay waxaa seefgaraysiya lama rabe e quutliyoonka maalinta qadadaadi iyo quraacdaadi iyo cashadaadi iyo labada maaragtay wixii dheeraadka ah waad bixin kartaa weeyaan. Muttafaqu calayhi walafdu lilbukhaari weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله canhu qaala qiila waxaa la yaa rasuul allow ayu sadaqati afdalu, sadaqa la baxsho tee ugu ajir badan ugu fadli badan, ha oo darajo fara badan iyo ajir fara badan, sadaqada nooce weeyaan tan lagu heli hayo? Qiila waxaa loo yiri can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi qiila waxaa loo yiri yaa rasuul allow ayu sadaqati afdalu, sadaqa lala baxatee ugu fadli badan oo ajir fara badan laga helaya? Qaala nabi wuxuu yihi juhdu lmuqil, ha juhdul muqili waa leedahay ka maaragtay ka wax yar maaragtay juhdi iyo dhibaato iyo rafaad iyo dadaal maaragtay wixii uu ku bixiyey kaasa ayaa ugu fadli badan. Ee wabda bilow biman tacuulu, dadka aad nafaqaynaysa ku bilow. Akhrajahu waa leedahay Axmed ayaa xadiidka soo saaray, wa Abu Daa'uudna uu soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xaakim wa Ibnu Xibaan iyo walxaakim. Marka xadiidku waxa weeyaan waa saxiix ayaa leeyahay, waa Sheekh Albani uu saxiix yeelay. Xadiidka hore waxaad ka maarantay, kanna waxa weeyaan qofka danyarta ah ee waxba ahleysanin ee miskiinka wuxuu dadaal iyo juhdi iyo dhib uu ku soo saaray oo asaga si wixeeda suu ku keenay Ilaahay uu og yahay dhibki iyo rafaadki iyo wixiga uu u maray oo uu bixiya, kaasaa sadaqa lala baxa ee maaragtay iyaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan oo ajir fara badan looga helaya. Marka xadiidkii hore iyo kan marka xadiidka aayadii kale wayu'thiruuna calaa anfusihim ayuu xadiidka dambe ayaa maaragtay isu waafaqsan yihiin. Waa qofkii marka naftiisa ka adag oo hadhow maaragtay wixii uu bixiyey aan ka daba hadlaynin oo maaragtay aan iska burinaynin ajirka iyo thawaabkii ayuu kanu sheegaya. Laakiin haddaana naftaada aan celin karin oo hadhow hadal iyo waxaad ka daba tuurays, wixiina way ku dhaafeen, ajirna kama helays, adaa khasaaro meel cilla a fadhiya weye. Markaas faa'iida kuuguma jirta weye, waxaaga heeso. Wa canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam tasadaquu, sadaqaysta, sadaqa la baxa. Faqaala rajulu nin wuxuu yaa rasuul allow, cindii agtayda waxaa ah diinaarun, hal diinaar baan heystaa, hal diinaar ayaa agtayda yaal, diinaar baan heystaa.
Hal diinaar ayaa heesta, diinaar ayaa heesta, hal diinaar baa ka naxa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa nafsika, naftaada ku sadaqayso. Adiga diinaarka adi isticmaal oo adi isku naftaada ku sadaqayso, calaa nafsika, naftaada ku daber oo naftaada ku sadaqayso halka diinaar oo haysta. Qaala wuxuu: cindii aakharu, mid labaad baa haysta, ku labaad baa ii weheliyo diinaar labaad. Qaala wuxuu: tasadaq bihi calaa waladika, waladkaaga, cunugaaga, ilmahaaga aanan qaan gaarin ee maaragtay ku sadaqayso. Qaala wuxuu yihi haddana: cindii aakharu, mid kalaa ah. Qaala wuxuu yihi: calaa zawjatik, zawjadaada, xaaskaaga ku sadaqayso. Qaala wuxuu yihi: tasadaq bihi. Haddana wuxuu yihi, qaala alaakhar, ku kalaa haddana haystaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa khaadimika, qofka shaqaalaha kuwa ee khaadimka oo maarata shaqaalaha kuwa ku sadaqaysa ee khaadimkaaga, adeegahaaga, gacanyarahaaga. Qaala wuxuu yihi: cindii aakhar, ku kalaa jira. Qaala wuxuu yihi: anta absaru bihi, kaa adigaa marka adiga kuu taal meeshaad marsiin lahayd iyo meeshaad ku bixin lahayd, kaa adaa khiyaar u leh. Marka wixii intaa dhaafsan adaa xor u ah, adaa khayaar u leh meeshaad ku bixin lahayd, meeshii maaragtay aad u aragtid inuu maslaxa iyo khayr iyo wanaag kuugu jira ayaad ku bixinaysaa. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: tasadaquu, sadaqaysta, sadaqa la baxa dadow. Faqaala nabigu, faqaala wuxuu yihi rajulu, nin baa soo booday oo: yaa rasuul Allah, cindii diinaaru, hal diinaar ma agtayda ku sugan diinaar. Qaala nabigu wuxuu: tasadaq bihi calaa nafsik, naftaada ku sadaqays. Qaala haddana ninkii wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kaleeta, mid labaad iyo agtayda ku sugan oo yaa haysta. Qaala nabigu wuxuu: tasadaq bihi calaa waladika, waladkaaga ku sadaqay. Qaala wuxuu yihi ninkii haddana: cindii aakharu, mid kale iyaa jiro. Qaala wuxuu yihi: calaa zawjak, zawjadaada, xaaskaaga, ooridaada. Qaala wuxuu yihi haddana aakhar. Qaala: tasadaq bihi calaa khaadimik, khaadimkaaga iyo shaqaalahaaga maaragtay ku nafaqay. Qaala wuxuu yihi: cindii aakhar. Qaala wuxuu: anta absaru bihi, adigaa maaragtay kaa ku cilmi leh, ku garasho leh, adigaa kaa og iyo maaragtay meeshaad u aragtid inay maslaxa iyo khayr iyo faa'ida kuugu jirto ee maaragtay ee ku bixi. Rawaahu Abu Daa'uud wanisaa'i wasaxaxu Ibnu Xibbaan waalxaakim ayaa xadiidka ayaa saxiix yeelay oo soo saaray. Waa sidaa uu sheegay xadiidku waxa weeyaan waa xadiis oo saxiix weeyaan. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: qaala nabiyu sal Allahu aleyh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday bixiso oo ay dhiibto oo ay guriga ay ka saarto, min tacaami beytiha, gurigeeda waa leedahay ee maaragtay lagu qabo oo ay degan tahay, raashinka yaal haddee wax ka bixiso, hayra mufsidatin, aynoo si israaf iyo xadgudub maaragtay aad u bixinaynin wax ka bixiso, kaana lahaa, waxaa u sugnaanaya, ajruhaa, waxa ay bixisay ajirkiisa helaysa, bimaa anfaqad, nafaqeyntaa ee nafaqayso oo ee bixisay darteed iyay ajir ku helaysaa. Walizawjihaa, ninka ayada qabana ma ajruhu, ajirkiisii wuu helayaa oo kaamil, een ajirkii looma kala qaybinaya, ayayna ajir kaamil abaa la siinaya oo fuula, ninkeedana ajir kaamil oo dhammaystiran oo fuula ayaa la siinaya. Bimaa muxuu ku helay asaguna? Bima iktasaba baa leedahay, soo shaqeyn wuu soo shaqeeyey daraaddeed baa leedahay, oo biilkan asaga uu keenay ayuu ajirka ku helay. Asagu ma bixin, xaaskiisaa bixisee, maadaama laakiin asaga uu xoolahan uu keenay iyo biilkan, saasuu ajirkii ku helayaa. Walilkhaasini, qofkii shaqaalaha ahaa oo furahayaha ah oo khaadimka ah, ama xoolo raacaya ama bakhaarhaya ha ahaade ama dukaanhaya ha ahaade, ee maanta khasanada gacanta ku hayayna oo khaadimka ahaana shaqaalaha ahaana, mithlu daalika, saas oo kale asagana ajir fuul abaa loo qoraya. Waa xaaskii oo bixisay, gacanteeda ku bixisay, oo qofkii dhibanaha ahaa iyo meeshii munaasibka ahayd ku bixisay, waxaana bixisay maanta wax israaf iyo dheeraad iyo xadgudub eena ahayn, meel saxana ee ku bixisay. Waa ninkeedii ka labaad oo ajir asagoo helaya, waa khaadimkii ka saddexaad. Saddexdooda waa ajir fuula oo taama ilaa ayaa Allah agtiisa looga qoraya. Walilkhaasina mithlu daalika, sida maanta zoojka iyo zawjada ajir kaamila loo qorahaya ayuu u helaya. Laa yanqusu, ma nusqaaminhaya, kama dhimihaya, bacduhum qaarkood min ajri bacdin, qaarka kale ajirkiisa, shay-an, waxba kama dhimaya. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim Bukhaari baa isku waafaqay. Maxaa yeele asaguna asagaa soo saaray ninka shaqaalaha, asagaa maarata xoolihii gadgadahayo oo bakhaarkii gadgadayo, dukaamadii gadgadayo oo beertii falayo, xoolihii raacayo, oo kastaba ajir fuula ayuu Ilaahay agtiisa ayuu ka helayaa. Marka raashinkii waxaa laga yaabaa wixii hal bil la biilan lahaa oo kumbuleed ah oo dhammaystiran inaa maaragtay uu guriga ninkii soo dhigo.
Oo bishii maaragtay 30kii beri la isticmaali lahaa, nooc kastaba ha ahaade. Waa inay marka maaragtay 30kii berina la isticmaali karo, waxna ee ka bixisaa. Laakiin haddii 30kii beri oo loogu talagalay 5 iyo 2 wiig mooyaane, 2 wiig oo kale wixii la cuni lahaaba ee eber ka siiso ee bixisa, taa lama ogolo, waa israaf, lama ogolo. Waa inay biilkii sidii loogu talagalayna ee u gaarsiisaa, haddana maaragtay waxna ee ka sadaqaysataa oo waxna ee ka sadaqaysaa mooyaane, wixii inay dabada ka gasho oo ay tiraa wixii waan bixiyay, biil hala keeno, wixii dad masaakiinaan u qaybiyo waan bixiya, taa lagama ogolaanayo, lagama ogolaanaya taa iyada. Mutafaqu calayhi. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri. Laakiin wixii xoolo fara aan biilka ahayn fii beytiha, fii tacaami beytiha baa la yidhi. Xoolihii kalo ama xarada ku jiray ama bangiga ku jiray ama maarata wix khasana meel ku jiray, maya, taa ayada shaqo kuma leh, shaqo kuma laha, maaragtay shaqo kuma leh. Bale xataa kee ayadu ee leedahay hadduu wax badan uu yahay, waxaa fadli badan way bixin kartaa. Waxay ayadu xataa xaq gooni ee u leedahay, haddee wax badan oo maarata waxa ee inay bixiso ay rabto, kee ayadu xataa milki u leedahay, waa inay ninkeeda ee kala tashataa oo idankiisa la'aanta eena bixinin. Laakiin wixii yaryarood ah way bixin kartaa. Maxaa yeelay ninkeedu xoolaheeda ninkeedaa kaga xaqnimo badan, maaragtay xataa ilmahee dhashay, hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, kulli waxaa kaga xaqnimo badan ee xoolaheeda ee ninkeeda. Maxaa yeelay haddayna markaa caruur ee joogin oo ay dhimato oo xoolo ee ka tagto, xoolaha niskeeduu ninku leeyahay, xoolihii ay ka dhimatay haafkiisa iyuu ninku leeyahay. Hooyaduna maaragtay lix meelood markii loo dhiga ayay hal meel a leedahay. Ninku wuxuu leeyahay haaf ayuu leeyahay hadday caruur joogto. Hadday caruur joogto, afar meelood isla eg markii loo dhiga, ruwac buu leeyahay, meesha afraad buu leeyahay. Maxaa yeele caruurtiibaa yaa maarata ka nusqaaminayso oo hoos uga rideyso. Markaba ma waxyaalaha loo guursanaya dumarkana maxaa ka mid ahaa? Afartii shay ee loo xulanhayay, xoolaheeda daraaddeed in loo guursado. Marka xoolaheedu waa xoolaha ninka weeyaan. Saas weeyaan. Qayb buu ku leeyahay. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala, nabigu wuxuu i jaaani waxaa timid Zaynabu, Zaynabu ayaa timid, Zaynabaa timid, imra'atu Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud gabadhii uu qabay ee Zaynabo la odhanayay ayaa guriga nabiga timid. Faqaalad waxay tiri Zaynabu: yaa rasuul, rasuul Allow, innaka adigu amarta waxaad amartay alyooma maanta bisadaqati, in wax la sadaqaysto ayaadna amartay. Wa kaana cindii agtayda waxaa ah xuliyun, waxyaala aan isku qurxiyo oo dahab iyo fidi iyo aan isku qurxiyo maaragtay oo ziine aan u qaadno ayaa guriga ii yaal oo lii aniga ii sugnaaday. Fa aradtu waxaan doonayaa an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto, inaan sadaqaysto. Fazacama wuxuu sheegay Ibnu Mascuud, maaragtay Cabdullaahi Ibnu Mascuud, maaragtay wuxuu sheegayaa oo ku andacoonayaa Cabdullaahi Ibnu Mascuud annahu asaga iyo wa waladahu waladkiisu axaqu waa leedahay inay ku xaqnimo badan yihiin man atasadaqu bihi calayhim, qof dadka aan ku sadaqaysanay inay ayagu lambar kow ka yihiin oo ayagu qof kasta uga xaqnimo badan yihiin asagii caruurtiisu ayuu ii sheegay ninka aniga qabay Cabdullahi Ibnu Mascuud oo aniga zoojeyda ee bal ka waran. Faqaala nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam: sadaqa Ibnu Mascuud, Cabdullaahi Ibnu Mascuud run buu sheegay, waa runtii weeyaan, asaga kaga xaqnimo badan dadka kale. Asaga inaad asagii caruurtiisa inaad ku sadaqaysatid oo asiisid sadaqada adiga kaa go-eyso aad bixinaysid, intaad meel kale la aadi lahayd ninkaagii caruurtaada ku sadaqayso. Sadaqa Ibnu Mascuud zawjuki, Cabdullahi Ibnu Mascuud oo ninkaagaa run buu sheegay, iyo wa waladuki, iyo wa waladuki, zawjuki ninkaaga iyo waladuki cunugaaga, caruurtaada yaa axaqu kaga habboon oo kaga xaqnimo badan oo uga owleysan man tasadaqta bihi calayhim, dadka aad ku sadaqaysanaysa. Rawaahu Bukhaari ayaa soo saaray, Bukhaari ayaa soo saaray. Waxay tiri: waa rasuulka Ilaahay baa maanta haddaan dumarkii nahay cadaabka idinkaa ku badan, maxaad cadaabka ugu badateen? Marka aan nirayna aan cadaabka ugu badanay aan weydiinayna, wuxuu yidhi maxa weeyaan waxaa samaysaa dadka aad la nooshihiin ninkiina maaragtay la noolaashadiisa ayaad maaragtay dacwadiina horta badan.
Dacwadiina waa sheegasho badan tihiin, waa calaacal badan tihiin, waa wixi badan tihiin. Midda kaleeto oo labaad oo cilada aad leedihiin haddana waxa weeyaan, ninkiina hadduu si kasta daacad idinku yahay, idiin isu jejebiya, maadna ninkeed waa fiicanya, alxamdulilah, Ilaahay baa isiiye, Ilaah cumrigiisa dheere, Ilaahoo barakee, Ilaahoo kan oo kale la helmaayo iidaa ma dhehaysaane. Weligay maraabaan rasuul maanta gurigana kasoo tagaa iigu dambeysay, weligaaba saxarin dahab kasta, Ilaah ayada oo dhan dahab maad ka samaysay, warshad intaad geysay, heesariid ay ku seexatay dahab maad ka samaysay, kaarbedki iyo maanta faloorka maad dahab uga dhig, guriga dhammaan dahab uga dhigtay. Weliga maaragtay waxay leedahay maaragtay weligaaba khayr iyo baraka agtaada kuma arag, weligaaba waxba ma aad qaban, waxba iimaad qaban, hoog iyo saxariir iyo wixii iyo dayacan iyo baaba iyo wixii un baan kuula noolahay. Ha, sidaa daraaddeed baa maadne kufraau nicma, nicmadii baad ka kufriseen oo zoojkiina aad la nooshihiin aad inkiraysaan, saasaad cadaabka ugu badateen. Ee wax sadaqaysa, sadaqadaaba inay cadaabka idinka fakiso waad kaga badbaadaan. Ee hadda waan ogay adiga carruurtaadu masaakiin baa tihiine, sadaqada ee maxaan ku ilaahay sadaqadaasaa la baxaya ee ogaaw. Markaasu wuxuu le waayahe annagaaba u baahane, aniga carruurtana sii. Markaasa dhina ma idin sii mahaye ee maaragtay ee rasuulkaa soo weydiin inaa idinku bixin karayo in kaleeto. Waa meesha laga qaata naagtu haddee xoolo leedahay oo zaka ka go-eysa ninkeedii caruurteeda inay ku bixin karto. Sababtay ugu bixinaysa ayada kuma waajibin sadaqada masruufka caruurteeda iyo ninkeeda inay masruufta kuma waajibin. Marka qof uuna masruufkiisa kugu waajib uuna kugu ahayn, waa siin kartaa, waa siin kartaa. Ha, zakada waa siin kartaa. Waa meesha loo daliishada weeyaan. Riwaayad kalena waxay ahayd oo xadiid kalena wuxuu ahaa oo kan ka duwan, waxay tiri soco oo ma inaan kugu bixin kara soo su'aal adiga caruurtaada, weliba carruur agoon ah bay tiri. Caruur agoon ah ma walaalaheed maa dhalay, ma rajooyin maa oo Cabdullahi bin Mascuud maa dhalo, islaankada muu ka dhalay? Laakiin yatiim haddii la yidhi, eytaam haddii la yidhi, ee maxaa unaaye inay ayada qaraabo la ahaayeen oo ayadu maarata ay gacanta ku hayso gurigeeda ku nooleen ayaa dhici karta. Caruur agoon iyo ninkeeda ayay rabta inay wadi ku sadaqaysane, soco oo nabiga tag oo soo su'aal bay tiri. War anigu ma soo su'aalay, adigoo kacoo soo su'aal buu ani maxaad iigu diraysaa? Adiga sadaqadu kugu waajibto, xooluhu wuxuu kugu waajibtee, adi soo warso inay nagu bixaysa in kale, aniga ii dirin. Riwaayad kalena saasay ahayd. Ha, annahu waa leedahay iyo ma Cabdullahi iyo waladuhu waladkiisa yaa axaqu kuwa xaqnimo badan man atasadaqu bihi caley, ma qofaan ku sadaqaysto caleyh maad inuu asagu ugu xaqnimo badan. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam: sadaqa, run buu sheegay Ibnu Mascuud, zawjuki zawjaaga iyo wa waladuka cunugaaga yaa axaqu ku istaahilo oo ku xaqnimo badan oo mudnaasho badan man tasadaqta bihim caleyhi waana qof dadkaad ku sadaqaysanaysa. Rawaahu Bukhaari. Ma xadiis saxiixa weeyaan, ayagaa ugu xaqnimo badan, waa runti weeyaan. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu jaaad waxaa timid Zaynabu baa leedahay imraat Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud haweenaydiisii Zaynaba la odhan jiray. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul allow, inaka adigu amarta waxaad amartay alyooma maantadan bisadaqati, dumarku inay sadaqa la baxaan oo ay sadaqa dhiibaan. Wa kaana cindii agtayda waxaa ku sugan xulliyun xulli oo lii anigu aan iska leeyahay oo milkigayga ah, waxyaalahaas ku qurxiyo dahab dahab iyo wixii ayaan heestaa oo guriga iiyaal. Fa aradtu waxaan doon an atasadaqa bihi inaan ku sadaqaysto maaragtay dahabka asaga maaragtay ninkay iyo caruurtay. Fazacama Ibnu Mascuud marka wuxuu sheegay annahu asagu waa leedahay tan inuu asagu codsaday wey, laakiin inta kale asagu ma codsaday. Annahu asaga iyo waladu waladkiisu axaqu inay ku xaqnimo badan yihiin oo mudnaansho badan yihiin man atasadaqu bihi dadkan ku sadaqaysanay bihi xulliga calayhim dushooda inaan ku sadaqayso. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: sadaqa Ibnu Mascuud, run buu sheegay, zawjuki zawjkaaga iyo maaragtay wawaladuka waladkaaga yaa axaqu ku xaqnimo badan man tasadaqta bihi calayhim dadkaad ku sadaqaysanaysa. Rawahu Albukhaari. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود قال wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bn Cumar qaale radia allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi bn Cumar qaala nebigu sal ly slam: laa yazaalu ma ka gaabinhayo, kama nusqaamahayo, ma gefihayo, ma luusgareynayo, ma waayahayo arajulu ninku waa leedahay maaragtay laa yazaalu kama tago, kama gaabsho, ma joojiyo arajulu ninku kama haro, kama waantoomo. Yazaalu intaasoo macnaha waa lagu fasiri karaa. Laa yazaalu kama waantoomo, iskama dhaafo arajulu ninku yas'alu nnaasa dadka inuu wax weydiisanayo oo uu baryootamayo xataa yaatiya intuu yimaado yowma alqiyaamati qiyaamaha walaysa xaaluusa ahayn fii wajhi wejigiisa muscatu laxmi, qidcatu laxmi, gobol yar oo hiliba wejigiisa aan lagu arkaynin, lafcad mooyaan. Ha, Wejiga uu dadka kala soo horbixi jiray oo kala soo horjeesan jiray, ila wejigu waa baasaboore qiyaamaha oo uu ku tuugsan jiray, iya ama asaga dantiisa magaciisa ha ku tuugsan oo hal kaalmeey ha yidhaa, ama wax kale sabab ha ka dhigto oo ha u soo maro, sida hadda casriga waktiga maanta socda iyo loo badan yahay. Oo waxaan leeyahay masaajidaan dhisaynaa, masaajidaha qabyanaga ah kanee ka weeyaan, yaa waalidkiisa, yaa naftiisa, yaa waalidiintiisa maanta oo dhintay amaa noolba sadaqa jaari uga dhigay oo beedka Ilaahay wax ku darsanaya ayaa lagu qaraaban oo lagu soo tuugsanaya. Hadhowna business kale iyo guryo iyo arrimo kale iyo wax kale ayaa wixii lala aadahaya. Ha, waa xaaraan kaba inuu adiga oo qof qori ku qabtay oo soo dhacay oo maadna ka bililiqaysta xoog kaga qaata xoolihiisi ayay la mid tahay. Dadkaas waxay ula niyoodeen oo ula baxeen maaragtay waalidiintooda sadaqa jaariya inuu noqdo masaajidka u galo, adigana howlo kale iyo dana kalaad ku fushatay ha oo ku qabsatay. Ha, ma iskeenaysaa weeye? Marka xaaraan weeyaan kaasoo kale wey, waliba cadaab baa lagu mudanhayaa, naar baa lagu galihaya. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullaahi ibni Cumar, qaala Nabiyu sal Allahu alay wasalam: laa yazaalu, maaragtay ka gaabin mahaya, kama waantoomahaya, kama joogahaya, ma deynhaya, alrajulu qofku yas'alu nnaas, dadka inuu su'aalhaya, uu dawarsanhaya, tuugsanhaya, xataa yaatiya yowma alqiyaama, qiyaamaha intuu ka yimaado, walaysa xaaluusa ahayn fii wajhi, wejigiisa aan lagu arkaynin, muscatu laxmin, gobol yar. Muscadu waa qidco weye, qidco yar, gobol yar, cad yar oo hilib ah wejigiisa uuna saaray laf cad mooyaan ayuu meesha foolxumi iyo dulli iyo ceeb iyo fadiixa taasaa ugu filan. Ha, ummadoo dhan wada fiirsanaya. Muttafaqu calayh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man yas'al innaas, dadka qofkii su'aasho oo wax weydiiso oo baryootamo, tuugsado, dawarsado, maaragtay amwaalahum, xoolahooda, takahuran, waxbasi daraaddeed, fa inamaa yas'alu, wuxuu weydiistay uu jamran, dhuxul, dhuxul dab ah. Falyastaqila, waxa uu weydiisanaya amaa la siinaya amaa uu weydiistay ha yaraadeen hadday rabaan, oo liyastakfira, amaa ha bateen, ama wax yar ha weydiisto ama wax badan ha weydiista iyaa wuxuu wax u weydiisan hayana ku taajir oo wax ku qabso oo maaragtay kor dhaqaalahaagi iyo wixigaagu kor ha u kaca daraaddeed ayuu u weydiistay, soo ma aha? Ama wax yar ha weydiisto, ama wax yar, wax badan ha weydiisto, ama wax yar ha la siiyo, ama wax badan ha la siiye iyaa waxa uu weydiisanaya waa dhuxul oo naaree ku noqonaya, jamra, dhuxul naar ah ayay ku noqonaya, yani cadaab uu ku muteysan, naar uu ku galihayaa wey, naaruu ku galihayaa. Waa dhuxul naar, dhuxushii maanta lagu gubahay weeya waxaas weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu qaala rasul الله عليه وسلم: man yas'al innaas, ninka dadka su'aasho oo baryootamo oo dawarsado, amwaalahum, xoolahooda weydiisto oo haligu caawiyo, hal isiiyeyna, takathuran, maantay wax basi, laakiin hadday daacad ka tahay oo uu baahan yahay oo uu rafaadsan yahay oo baktigiiba xalaal u yahay, waxba u haysanin oo dhab ee ka tahay, marka ayada dhibaato male oo maaragtay. Laakiin haddii wax basi ee ka tahay ee maaragtay oo wax daruuro ayna ahayn oo uuna u baahneen, laakiin wax basi iyo faraqabsi iyo wixii ee ka tahay, yaa ka faraqabso, maaragtay ku taajir, ka faraqabso, maaragtay takathura, wax basi daraaddeed, fa inamaa yas'alu, wuxuu weydiistay waxa uu weydiisanaya maaragtay jamran, dhuxul weeyaan, waa dhuxul daba weeye. Falyastaqila, yaraysaya, oo liyaktathira, basaya. Rawaahu Muslim, saxiix weeye xadiidka asagana Imaamu Muslim baa soo saarayo, waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Wacan Zubayr ibni Cawaam radi Allahu canhu can inabi sal sl qaala, nabigu wuxuu lehy: lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum, midkiin, xablahu, funnadiisa amaa xarigiisa amaa yeeshiisa, ma xarigiisa inuu qaato oo fayaatiya uu tago, uu la yimaado, fayaatiya uu la yimaado bixusmatin, ha, xirmo amaa tun amaa xagal, ha, amaa tun amaa xagal amaa xirmo oo min alxatabi, jaabo oo xaabada dabka lagu shidno, calaa dahri, dhabarkiisa uu ku soo qaad, oo fa yabiicahaa, suuqa uu ku iibsado oo uu gato, oo fayakufa, uu kaga reebo, kaga kaaftooma, bihaa, xaabada ayada, wajhu, wejigiisa inuu dadku ishortaago, la ishortaago, uu ku baryoodnamo, maaragtay uu kaga kaaftooma, yaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, dad intuu wax weydiisan lahaa. Actuuhu, siiyeena waxa uu weydiisay, oo manacuuhu, u diideena, intuu dad wax weydiisan lahaa. Ilaahay wuxuu kaa dhiga ee intaad xarig qaadatay aad xaabada kusoo xiranaysay iyo faas iyo waxaad qaadatay, xaabo soo jajabso, xaabo Oo garabkaaga ama dhabar xoogaha garabkaaga oo kale intaasoo kaleeto gaaraysa dhabarkaaga kusoo qaado, suuqa keenso, iibso, maanta quutiyoonkaaga ka raadso. Taasaa kaaga khayr badan oo kaaga sharaf badan intaa qof bani aadam ishortaagi lahayd oo gacmaha u taagan lahayd oo maaragtay wejigaaga aad maarata aad baasaboorkaa la hor qaabili lahayd. Taasaa kaaga khayr badan oo kaaga baraka badan. Yaa ujeedahay. Wacan Zubayr ibnu Cawaam, ceeb iyo dulli baa loo arkaa qofka muruqiisa maanta iyo xooggiisa inuu isticmaalo shaxaad iyo tuugo iyo been iyo laalaab iyo maanta magacaa jiray iyo waxaa jiray inuu ku qaraabto. Taasaa raganimo iyo karti iyo sharaf iyaa la moodahaya. Maxaase ka dambeynay? Wacan Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: lian yaakuda, inuu qaato, axadukum, midkiin inuu qaato, xablahu, xarigiisa, xaabada uu kusoo xiran lahaa, oo fa yaatiya, uu la yimaado, la soo galbada suuqa, uu keensado, bixusmatin, xagal amaa garab amaa tun oo min alxatabi, xaabo ah, calaa dahri, dhabarkiisa inuu ku keensado, ku soo rarto, oo fa yabiica, suuqa uu ku iibiyo, oo fa yakufa, uu kaga kaaftoo, bihaa, xaabada ayada ah, wajhu, wejigiisa uu maanta kaga kaafiyo baryada, yaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, dad intuu wax weydiisan lahaa bani aadam, actuuhu, siiyeena, ee maxaa unaaye, oo manacuuhu, u diideena. Rawaahu Bukhaari. Isku mid weeyaan, isku dembi weeyaan. Bukhaari waa soo sar xadiidkan. Xadiidka asagana waxa weeyaan waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wacan Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala, wuxuuna Samura, qaala rasuulku sal alla alay wasalam: almas'alatu, su-aashu, kadun, waa dakhar weeye, waa dhaawac weeye, waa jugeen weeyaan, waa urug weeyaan. Ma kadun waa dhaawac wey, yakudu, uu ku dhaawacahaya, uu ku burburinaya, uu ku dakrahaya, bihaa, mas'aladaa ayada ah, arajulu, ninku, wejhu, wejigiisa, maaldas oo dhagax ama faas intuu soo qaaday wejiga iskala dhachaya, wejigiisa faaskaa ku garaacaya ama dhagaxa, ayay maalin la mid tahay su-aasha baryadu. Ilaa an yas'ala, inuu warsanaya mooyaane, arajulu, ninku, sultaana, nin madax ah oo sultaan oo boqor oo madax ah oo ummadna madax u ah, ilaa kaas xoolihii dadweynaha iyo wixigiibuu hayaa, inuu asaga warsanhaya mooye, oo maaragtay boqorow, madaxweynow, amiinow, dee ani dhibkaasaa hees, waxba ma haysin, dee wixii maaragtay baytumaalka muslimiin iyaya, ile waxaad iga caawin karti hali caawiyo. Hadduu dowladda u bandhiganayo, taa dhibaato male. Ilaa an yas'ala, inuu weydiisanayo, su'aalanayo oo baryahaya mooyaane, oo dantiisa iyo baahidiisa u bandhiganaya mooyaane, arajulu, qofku, sultaanan, qof oo madax oo amaa fii amrin laabudda minhu. Sultaan iyo madaxba ma aha e, arrintan arrin uu ka baryadan baryo uu ka maarmi karaba ma ahaba. Haddii kale uu dhimanhayaa, baahi iyo macluul oo u baktihayaa. Marka ayaa adaruuratu tubiixu maxduuraad weeyaane, haddee naftaadiiba riski ay ku jirto oo halaag ay ku jirto oo saacad ama maalmo ah sii noolaanin, haddaa sida kusii jirta, markaasoo kale waa ha waad weydiisanaysaa. Hadduu rabo madax bayuuna ahaani, dad caadi baad iska weydiisanaysaa oo baryootamaysaa markaa, waad dawarsanaysaa markaa, ilaa baahi iyo daruura ayaa ku heese, cudurdaar baanu leedahay. Oo amaa fii amrin, arrin baa jirto oo inuu baryootama ku qasbayso, inuu tuugsado, laabudda minhu, ka maaram uusan jirin oo uuna ka maarmaynin. Rawaahu Tirmidi waa soo saaray, wa saxaxa, wuuna saxiix yeelay, waana sidaa uu sheegay oo xadiisku waa saxiix weeyaan. Baabu qismi sadaqaat, sadaqadii la qaybinhaye, sadaqadii ayada ahayd yaa la siinhaya, yaa u qalmo, yaa istaahilo oo xaq u leh sadaqada ayada ah ee la aruurhaya. وعن أبي سعيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وحنا أبو سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحل, xalaal uma aha, uma banaana inuu qaato, in la siiyo, in la siiyana, inuu weydiistana, inuu soo hunguriyeystana, asadaqatu, sadaqadu, liqaniyin, qof oo qani ah oo hantiila oo maal leh, inuu sadaqa uu hunguriyeysto oo sadaqa uu qaato xaq uma leh, xalaal uma, waa xaaraan. Ilaa likhamsatin, shan arrimood, asiga oo qani ah shan arrimood hadday jiraan uu qaadan karaa. Ilaa likhamsatin: licaamilin baa leedahay calayhaa, qaniba ha ahaade e, asagaa sadaqadan soo aruuriyey, danihiisii intuu joojiyey ayuu sadaqadan asagaa dadka ka soo aruuriyey oo wareeg iyo wixii aaday. Marka ayada ah qayb buu ku leeyahay oo waxbaa laga siinhayaa. Asagoo jeebkiisa kagama qaadanaya, ma maamulanhaye e, markuu wixii wada keeno ayaa maaragtay wax laga siinhaya mooya. Wuxuu asagu maaragtay intana hooya intan ina uu gadaal marsanaya, taasu xaaraan weye, waa dulmi iyo tuugnimo weye, ma banaana taa iyada. Licaamilin calayha, qofkii soo shaqeeya oo sadaqada soo arooriyey, qani kastaba ha ahaade e, hadduuba u baxay oo wakti uu geliyo oo uu soo arooriyey, waa laga siinaya. Ko Oo amaa rajulinka labaad nin weeye ishtaraaha gaday bimaalihi, xoolihiisii ku gadnay. Xoolihiisa ayuu sadaqadan ayuu ku soo iibsaday, si kale kuma soo gadine, maalkiisii ayuu ku soo gatay. Xoola zaka oo lasoo aruuriyey oo la gadihayo ayuu soo gatay. Taana waa loo ogolyahay. Oo amaa qaariminka saddexaad waa nin qaarim ah oo deen lagu leeyahay, deentii ka badbadatay, amaa dad buu u galay oo dad oo dhiig iyo kala galay, iyo intuu deen soo qaaday ayuu magti iyo ku kala bixiyo ku kala xalliyey. Oo dad buu galay amaa naftiisu u galay. Xoolaha uu haystana wax uu bixin karaan ma aha, oo ay gudi karaan uu isaga gudi karo. Ama naftiisu u galay deentan, ama dad uu ummadan uu maslaxadooda iyo xalkooda ayuu u galay, kaana waa la siinaya. Oo qaarimi nin qaamoobay oo deen galay fii sabiilillaahi, ilaahay darti maanta ku galay, ama fii sabiilillaahi mujaahid buu ahaa oo diinta ilaahay ayuu u halgamahayay, oo sidaa daraaddeed uu faraskii uu fuulayay iyo sahaydii iyo hubkii iyo wixii deen buu maaragtay ku qaatay oo ku qaatay, waana lagu leeyahay, ama ilaahay dartii wuu u galay. Oo ama maye miskiini, miskiin weeyaan, waxba maba heestaba, waa miskiin boora weeye. Tusadaqu waa la sadaqaysanaya caleyhi dushiisa, minhaa sadaqada ayada waxbaa laga siinaya. Oo fa ahdaa uu hadiyeyn karaa baa leedahay minhaa sadaqada ayada liqaniyin, nin qani ah wuu u hadiyeyn karaa sadaqadii ayada ahayd nin qani ah. Haddii qaniba ha ahaadee, haddii qofkii lagu sadaqaystay uu qof kale kii lagu sadaqaystay nin qani ah uu hadiyad ugu keeno, way u bannaan tahay. Way u bannaan tahay. Oo hadiyada sideedaba ee maaragtay xataa haddaad ka maaram aad ka maaramtid oo taajir kasta aad tahay, waa lagugu sharifee inaad qofkii ku diidi maad u yidhaa hadiyad baan kuu keena, waa hadiyad. Nabigeena oo sadaqadii wixii xaaraan ahayd hadiyada way uu qaadan jiray, maanta uu qaadanhayaa hadiyada. Waxyaala isku soo dhoweyn iyo maxabada iyo isjeceyl iyo wixiga abuuri ayay ka mid tahay. Fa ahdaa maaragtay markaasuu u hadiyeeyey minhaa sadaqadii liqaniyi, qof oo qani ah oo tanaad oo taajir ayuu hadiyeeyey, way banaantahayna, waa loo ogolyahay. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wa Ibnu Maajah wa saxaxahu Alxaakim wa ucila baa lee bilirsaali, irsaal ayaa xadiiskan ayaa lagu cileeyey, oo xadiiskan waa mursal ayay leeyihiin, maaragtay waa mursal ayay leeyihiin. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin mursal ma aha, xadiisku waa saxiix. Qaar waxay leeyihiin waa mursaloo maaragtay wixigiis, laakiin waa saxiix. Yacni aayadda Qur-aanka qolada la siinaya sideedii sifi: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alifati quluubuhum fi riqaabi walqaarimiina fiihi wabni sabiili fariidatan min Allah. Waa kan Ilahay wallah casiiz xakiim, waa kan uu sideeddaa sinfi ayaa maaragtay ibnu sabiilkii taajir uu noqon karaa, ee maaragtay addoomihii la xureynaya ee fii sabiilillahi, wabni sabiil musaafirkii weeyaan, kuwaasoo dhan taajiriin bay noqon karaan. Kuwaas maaragtay suuratu maaragtay Tawba lagu sheegay ayaa maaragtay ayaa la siinaya. Wa can Cubaydillaahi waxaa laga wariyay Ibnu Cadiy ibnu Khiyaar radia allahu canhu ana rajuleyni, laba nin, xadathaahu waxay sheekeeyeen annahumaa ayagu waxay ka sheekeeyeen annahumaa labadaa nin atayaa inay u tageen rasuulka ilahi inay u tageen, yas'alaani ayaga oo maanta su'aalahaya min asadaqati, sadaqada in wax laga siiyo. Faqalaba fiihimaa anara, indhihii wuu ku rogrogay, kor iyo hoos uu ka fiiriyey, indhuhu saa nabigu ugu gegediyey oo kor iyo hoos uu ka eegay. Ana rajuleyni, laba nin, xadathaa waxay ka sheekeeyeen waa dambo annahumaa labadaa nin atayaa inay u tageen oo u yimaadeen oo u tageen rasuulka sal alay wasalam, yas'alaani ayaga oo warsanhaya min asadaqati, sadaqada inuu wax ka siiyo. Faqalaba uu rogrogay fiihimaa labadii nin annadara, fiiradii wuu nabigu ku celceliyey oo kor iyo hoos ka fiiriyey. Fara'aahumaa uu arkay jaldayni, laba nin oo murqale oo xoog leh oo xamaalan kara oo shaqaysan kara inay yihiin uu arkay. Jaldayni ee quwatayni, laba nin oo qawiyeen oo xoogle inay yihiin. Jaldayn yani laba nin oo qawine oo xoogle inay yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: in shi'tumaa, haddaad rabtaan, acdaytukumaa, waa idin siinayaa. Walaa xada waa leede fiihimaa, maa dheef iyo wixi uguma sugnaani liqaniyi, qof oo qani ah, walaa liqawiyin, qof oo xoog leh, muktasibin, oo xamaalan kara oo kasban kara, labadaabo sadaqadan xaquma leh. Qof qani ah iyo qof oo qawi ah oo xoog leh oo xamaalan kara oo kasban kara oo shaqaysan kara, labadaaba sadaqa in la siiya xaquma leh. Laakiinse waa idin siinaya maadaama aad wax weydiisateen, laakiin xoog baa idinka muuqda eh inaad xooggiina Aad ku shaqaysataan oo ku xamaalataan oo aad isku filaysataan oo adnaan dad wax weydiina iyaa idiin khayr badnaan lahayd. Marka nin qani ah iyo nin xoog leh oo shaqaysan kara oo caafimaad qabo oo xoog leh in wax la siiyo oo wax lagu sadaqaysto maya, waa inuu xooggiisa u isticmaalaa. Faqaala lahu wuxuu in shi'tumaa, haddaad rabtaan labadiinan, acdaytukumaa, waa idin siinayaa, walaa xada, laakiin xaq uma lihidin, xadi uma lihidin, xaq uma lihidin fiihaa sadaqada liqaniyin, xaq uguma sugnaani, dheef uguma sugnaani, nasiib uguma sugnaani, liqaniyin qof oo qani oo taajir, walaa liqawiyin mid oo xoog leh oo tabar leh oo xoog leh, muktasibin oo shaqaysan kara. Rawaahu Axmed wa qawaahu, uuna xoojiyey, wa Abu Daa'uudna uu soo saaray, wa Nisaa'ina uu soo saaray. Waa sidaa uu sheegay oo xadiisku waxa weeyaan saxiix weeyaan, qaala xasanay ka dhigaan. Wacan Qabiisata waxaa la wari Ibnu Bukhaari Alhilaaliy radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: ina almas'alata, baryada iyo su'aasha iyo tuugsigu, laa taxilu, xalaal uma aha, ilaa liixdaa halaatatin, saddex qof mooya mid ka mid, saddex qof mid ka mida mooyaan, saddexdaa qof mooyaan. Rajulun, nin waa u xalaal baryadu, taxamala qaaday, xamaalatan qaadis, taxamala amaa qaamoobay, deemoobay, xamaalatan deemoobin, amaa taxamala xambaaray oo deegta saartay oo mas-uuliyadeeda qaaday, xamaalatan qaaditaan, ha israray, deen isku raray, oo faxalla lahu lmas'ala, tuugsigu waa u xalaal, xataa yusiibahaa, deentaa wuxuu isaga gudo oo uu qaaday oo tunkiisa uu saartay, garabkiisa uu saartay, oo isaga uu mas-uul isaga dhigay, mas-uuliyadeeda uu qaaday, wuxuu isaga bixiyo isaga guday ilamaa uu ka helaya inuu dawarsado oo tuugsado oo baryootaba waa u xalaal. Amaa deednaa tu naftiisa uu ku daberaya ha ahaate, amaa tu ummad kale uu ku kala xalinaya oo dhiig iyo kale kale ha ahaate. Ha uma yumsika, markuu wixii uu maanta lagu lahaa markuu gacanta ku dhiga oo wixii uu lagu lahaa oo deendheed wuxuu isaga guda markuu helay, baryadii inuu sii wado ma aha, inuu sii kiibgareeyo oo sii daa'imo oo sii joogteeyo tuugmadii iyo dawarsigii ma aha. Uma yumsika, markaa kabacdi markuu asiibo wixii maadhe lagu lahaa wuxuu isaga gudo, inuu wax sii basado oo wax ziyaado kusii darsado ma aha. Hal shay, $1 ama 1 riyaal ama hal shilin hadduu dheeraa soo raaca, iga celiya wuu leeyahay, ani intanaan igu leeyahay, maaragtay, maaragtay, halkan doolar ma rabi, maaragtay, waa igu dheeraad, cishtuu leeyahay, wuu celinaya. Warajulu, nin weeye ka labaad, asaabad way asiibtay jaa'ixatun aafo, aafadaasoo ijtaaxad dabar goose oo baabi'isay maalahu maalkiisii, marka uu soo rartay oo badeeco ahaa oo lacag badan wuxuu soo geliyey ayay badii la degtay oo qarqoomay, hoolihiisi meeshaasi gubtay, ama bakhaar iyo dukaamida waxaa dab baa kacay, eber waaba gubteenba, ama waaba la dhacayba, ama duufaan iyo balaayo adi aafo uun, ama xoolo nool bay ahay, abaar baa dabar goosay, ama cudur baa ku dhacay oo wixii way baaba'e, ama beertii iyo wuxuu isku haleynayaa gubad oo dixiriyo balaaya gashay oo adi xoolihii baa ka aafoobay oo wixii way ka dabar go'een, meel cilla aw isa soo taagay, kaa asagana way u bannaan tahay baryadu. Warajulu, nin weeyaan, asaabadu ee haleeshay oo ay asiibtay jaa'ixatun musiiba aafo, taa aafadaasoo ijtaaxa dabargoosay oo baabi'isay oo dabargoosay maalahu hantidiisii, oo faxalla lahu lmas'alatu, asagana baryada iyo tuugmadu waa u xalaal, xataa yusiiba ilamaa uu haleelo asiibo gacanta ku dhiga qiwaaman kaaftoon oo min ceeshin, noloshiisa wuxuu ku kaafiyo yaa oo barya dambiya uu kaga kaaftoomo, kaga maarmo, ilamaa uu ka helo inuu baryootamo waa u xalaal, way u bannaan tahay, xataa yusiiba ilamaa uu asiibo oo uu haleelo gacanta ku dhigo maaragtay qiwaaman kaaftoon oo min ceeshin nolol. Warajulu, nin weyn ka kalo, asaabad way asiibtay nafaaqatu dhibaata ee asiibtay, ha musiibe iyo dhibaata ee ku dhacday, xataa yaquuma waa leeday ilamaa ay istaagaan halaasatu saddex qof oo min dawi lxijaj caqli u saaxiib, saddex qof oo aan sabi ahayn, awaaleen oo caqli leh ee istaagaan, oo min qoomihi xigtadiisi iyo qoomkiisi iyo tolkiisii ka mid, ha oo ay yidhaahdaan: laqad asaabad waxaa asiibtay fulaanan hebel faaqatun, dhibaata iyo balaayo iyo musiibo ayaa ku dhacday xoolihiisii, dhibkaasaa ku dhacay, ee uga markhaati kacaan saddex qof oo caqli leh oo maarata oo dadkii xigtadiisa oo qoomkiisa oo tolkiisa ka mid, jifadiisa ka mid, aanadiisa ka mid, xigtadiisa ka mid, oo faxalla waa u xalaal asagana, lahu asaga almas'alatu baryadii waa u xalaal, xataa yusiiba ilamaa uu asiibo qiwaaman wax ku filan oo min ceeshin nolol, ha noloshiisa wax ku filan. Famaa siwaahunna, wuxuu noloshiisa ku daberay ilamaa uu ka helaya baryadii iyo tuugmadii waa u xalaal, way u banaantay. Famaa siwaahunna.
Intaa soo sheegna wixii ka soo haray oo min almas'alati oo tuba waa xaaraan weeye. Ya'kuluhu uu cunihaya saaxibuhu saaxiibkiisa waa leedahay suxtan, xaaraan uu cunihaya weeyaan. Wixii intaa soo sheegnay dheerika oo ka soo haray waa xaaraan, xaaraan weeya waa leedahay uu cunihayo. Ha, haddana de waad aragnay magac Baytullaahi iyo wixii iyaa lagu soo qaraabanhayaa, lagu soo tuugsanayaa, business kali iyo guryo kali, arrimo kale ayaa lagu fushanaya. Ka waran marka, ka waran kaas oo ma banaan inuu qaadi gaangiisa u noqdo, hubkiisa iyo qorigiisa iyo mooryaanta uu dhex galo oo dukaamada jabsado iyo inuu dhaco waa ula mid wey. Intuu magaca Alle iyo magaca diineed iyo Baytullaahi maaragtay magacooda uu wax beenbeen oo aan jirin qofku uu ku qaraabsanhayo oo uu ku tuugsanhayo, xaaraan cad weyo, waa xaaraan cad oo uu cunihayo weeya qofku. Saas weeyaan. Famaa siwaahu, intaa wixii ka soo haray oo min almas'alati dawarsi iyo su'aal iyo baryootam, yaa qabiisatu qabiisow, suxdun xaaraan wey. Ya'kuluhu uu cunihaya saaxibuhu saaxiibkiisu waa leedahay suxdan xaaraan uu cuni weeye, waa xaaraan cad oo bareen. Rawaahu waxaa wariya xadiiska waa leedahay Muslim ayaa soo saaray iyo wa Abi Daawuud wa Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xabbaan ayaa soo saaray. Xadiiskuna waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. وعن عبد حارث أها رضي الله عنه قال وحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة صدقته لا تنبغي أولى أمها مناسب أمها أما قلمته ما استاهشه لآل محمد، محمد ehelkiisa، إنما هي أوساخ waxayna ugu qalmin eyna u isticmaali karaynin eyna u qaadan karaynin aan loo siin karaynin waa uskag weeyaan, waa wasaq weeyaan. Wasaqna aad u jeedid oo baaf intaad ku qabaysatay wasaqdii kaa hoortay oo labeennii oo meesha ah qofkii soo waxeeya ma cabahay, ha ma cabi kara, naftu ma siinays inay waxay wasaq yihiin ama mulaaxad ay yihiin ama boosan dheer soo fatahda ay yihiin ka soo baxay wuu u jeedaa sooma waa saasoo kale. Liaali Muxamedin saasay u tahay. Aali Muxamedin maxaa yaa la yidhaha marka? Waa reer Bani Haashim iyo reer Banu Mutlab weeyaan, reer ilma Cabdimanaaf. Ilma Cabdimanaaf afar weeyaan: reer Bani Haashim iyo reer Banu Madlab iyo reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani maaragtay afar bay ahaayeen: Cabdishamsi iyo Banu Matlab iyo Bani Haashim iyo Banu Matlab iyo muxuu Cabdishamsi iyo Bani Haashim, reer Bani Cabdimanaaf, Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar, Cabdidaar iyo Cabdishamsi iyo Bani Haashim iyo Banu Matlab, afartaasaa ilma Cabdimanaaf laysku yiraa. Marka zakada marka xalaal waxay xaaraan waxay ka tahay reer Bani Haashim iyo reer Banu Mutlab, labadaas iyo xaaraan ka tahay. Haweenka nabiga iyo ayagu ehelka ka mid ma aha, waa u banaantay zakadu, way qaadanayaan. Waa wixii asaga uu dhalay nabigu iyo waxay sii dhaleen iyo adeeradii iyo dadkaa weeyaan.
Qofkii ashraaf sheeganaya ma cuni karo soo?
Ya.
Qofkii ashraaf sheeganaya walaa nabiga kasoo jeedaa ma cuni karaa soo?
Ma cuni karaa haddii, laakiinse way cuni karaa haddii baytumaal iyo dowlad muslim ahoo kafaalo qaado oo xaqoodii siinayso. Haddayna jirin ooy u baahan yihiin oy dhibaataysan yihiin, waa u xalaal, way qaadan karaan. Laakiin hadday ka maarmaan ama dowlad kale oo mas-uuliyadooda qaadi ay jirto ama ayaguba xoog iyo maxaa ku iraaye ee wixii ay ku shaqaystaan iyo xirfad iyo ama xoolo maya. Laakiin hadday faqiir yihiin, dowlad oo damaano qaadayso mas-uuliyadooda qaadina ayna jirin, ayagana waxba ay haysanin, xoog ay ku shaqaystaan ama meel ay ku shaqaystaan qofka u heli karin, way qaadanayaan. وعن عبد المطلب ابن أبي ربيعة ابن حارث قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة صدقته لا تنبغي uma qalamto istaahil uma munaasib uma liaali Muxamed، Muxamed ehelkiisa، إنما هي أوساخ الناس dadku waxay iska dhaqan weeyaan, uskag weeyaan, wasaq ee iska dhaqan weeyaan, uma maaragtay ma la siinhaya, xaq maaragtay munaasib uma aha. Wa fii riwaayat: wa inahaa ayadu laa taxilu xalaal uma aha limuxamedin, Muxamed yaa nabi Muxamede, walaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana midna xalaal uma aha. Rawaahu Muslim ayaa soo saaray. Xadiisku waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wacan Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: mashaytu waan socday, ana ani iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan ayaanu israacnay, ila nabiyi nabigaan u tagnay sal allahu alay wasalam. Faqulnaa waxaan nidhi: haa yaa rasuul, rasuul Ilaahayow.
Acdayta waa siisay reer Banuu Matlab, reer Banuu Matlab waa siisay, xoolaa waxbaa siisay min khumusi Khaybara, Khaybara qaniimadii laga keenay shan meelood markii loo dhigo khumuskeedii ayaa reer Banu Matlab ayaa wax ka siisay. Wa taragtanaa annaga dhan reer Bani Cabdishams haddaan nahay, reer Cabdishams haddaan nahay iyo reer Cabdidaar haddaan nahay, labadeennan Cuthmaan ibnu Cafaanna waa reer Bani Cabdishamsi weeyaan, ee maxaan unaayay Jubayr ibnu Mudcimna reer Bani Cabdidaar weeyaan. Oo Cabdimanaaf bee nabiga isaga soo dhacan, ayagana wax baa siisay reer Banu Matlab, annagana waa naga tagta, nama aan siini, see wax u jiraan? Khumuskiina waxba nagama aan siini. Faqulnaa waxna yaa rasuul allow, acdayta waa siisay Bani Mutlab min khumusi Khaybar, Khaybara maaragtay khumuskeedii ayaad wax ka siisay. Waa sanadii toddobaad dagaalkii Yahuudda meesha Khaybara deganeed lagu qaaday, waa meel Madiino uu ku dhegan wey, wax uu jirin. Wa taragnaa waan ka tagnay. Waana sanadku Abu Hureyra soo muslimay weeyaan. 3 sana kabacdina nabigu waa kii geeriyooday. Waana ninka maanta axaadiista Cabdullahi ibni Camr ibni Camr baa ka horeeya ugu axaadiis badan. 3 sana keli iyuu nabiga la noolaa Abu Hureyra, waana number one ama number two wey markuu hoos u dhaco axaadiista. Cid ka badisa male. Ducada nabiguna ku helay, maaragtay nabigu u duceeyey ayuu ku helay. Wa taragnaa wa taragtana, annagana waana dhaaftay, waxbana ma siisay haddaan reer Bani Cabdishamsi aan nahay iyo reer Bani Cabdidaar. Wahum ayagu bimansilati waaxid, wa naxnu annaga oo labada reer oo Cabdishamsi iyo maaragtay Cabdidaar ah iyo wahum reer Banu Haashim iyo reer Banu Madlab bimansilati waaxid, isku darajo mida waan kuu simannahay. Maxay ku dhacday way nagu qabsatay? Isku meel baan kuu joognaa. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: inamaa Banuu Matlab iyo wa Banuu Haashim, reer Banuu Matlab iyo reer Banuu Haashim, shay-un waaxidun, waa hal shay weeyaan, waxba yaan la kala qaadin. Banuu Matlab iyo Banuu Haashim isku mid weeyaan. Labadaas yaa loo yaqaan Aalu Muxamed, idinku waad ka baxsantihiin weeyaan. Mar inamaa maaragtay oo maaragtay waxa kale ayaad isticmaali kartaan, oo qaniimada kali iyo idinka caadi ba idinku banaan, laakiin ayagu khumuska unbay xaq u leeyihiin. Inamaa Banuu Matlab, reer Banuu Matlab iyo wa Banuu Haashim, reer Banuu Haashim, labadaas maaragtay shay-un waaxidun, wax la kala qaada male, waa isku mid wey, hal shay bay isku yihiin. Rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saar, waana xadiis oo saxiixa weeyaan. Wacan Abi Raafic radia allahu canhu ana nabi sal ly wasalam bacatha, nabigu uu diray, rajulan nin uu diray, calaa sadaqati, calaa akhdi sadaqati, sadaqada inuu soo kuusoo soo aruuriyo ayuu nin madax uga dhigo uu u diray. Ana nabi sal alay wasalam bacatha, nabigu uu diray, rajulan nin oo amiir ah calaa sadaqati, calaa akhdi sadaqati, sadaqa inuu dadka soo aruuriyo, min Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum, oo min Bani Makhzuum, ninkaasoo reer Bani Makhzuum ama reer Bani Makhzuum inuu ka soo aruuriyo, ama ninka asaga ee madaxda yaa reer Bani Makhzuum ahaa. Faqaala wuxuu yidhi liabi Raafic, wuxuu u yidhi: isxamnii ila saaxib, Raaficow ila saaxiib, liabi Raaficow saaxiib ila noqo, iraac, fa inaka adigu tusiibu waad asiibaysaa, minhaa sadaqadaa a soo aruuriya waxbaad ka helaysaa. Qaala wuxuu yidhi Abi Raafic: la, maya, xataa maya ku saaxiibi maayo, kula saaxiib maayo, kuma raacaya, xataa aatiya nabiya, ilamaa nabiga aan u tago sala allahu calayh wasalam, oo fa as'alahu aan soo su'aalo inaan ku raaci karo iyo inaan ku raaci karin, sadaqadaaseeyo inay ii bannaan tahay qaadashadeeda iyo inayna ii bannaaneen. Fa ataahu uu u yimaaday maanta Abi Raafic hu oo suubanuhu u yimaaday, fasa'alahu arrintii wuu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal allau alay wasalam: mowla alqoomi, qoomka mowlahoodu, min anfusihim ayaguu ka mid yahay, wa inahaa ayadu oo sadaqadii ah laa taxilu xalaal uma aha lanaa annaga waan leenahay, asadaqatu sadaqadu xalaal nooma aha, xalaal nooma aha. Rawaahu Axmed iyo walmaaratayn wahalaathatu, saddexdii baa soo saartay, iyo wa Ibnu Khuzeyma iyo wa Ibnu Xibaan. Oo xadiisku markaa saxiix weeyaan kan isagana. Oo maanta Abi Raafic wuxuu mowle u ahaa, wuxuu addoon u ahaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagaa xoreeyey. Oo yaa xoreeyey? Mar hadduu xoreeyey waa mowlihii ee rasuulka weeyaan. Marka wuxuu soo galihayaa aalu beedkii uu soo galay oo Aali Maxamed uu ka tirsan yahay. Marka sadaqa looma ogola marka inuu qaato. Marka adigu maadaama ee mowlaha naga aad tahay oo hadda aan ku xoreynay, markaa qofka hore addoonnimo iyo addoon uu ahaa, markii la xoreeyana still maaragtay uu soo dhowaaday oo qofkii xoreeyey uu kusoo dhowaaday, oo hadduu hadhow dhinto caruur iyo ehel waxa wuxuu ka taag waayo qofkii xoreeyey ama caruurtiisii ama farac wuxuu yaa dhexlahayo, asaguna saas oo kale waa laisdhexlahaya, ehelkii wuu kusoo darsamay. Marka adiga.
Annagaa naga mid tahay e sadaqadu xalaal kuuma ah. Qofka haddii maarata xoogaha wax ee shaki ka galaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun weeyaan. Waa inaad wixii caddaysatamo, inaad madax madax isugu tuurtid ya oo tawakaltu cala Allahi tiraahid oo xalaal iyo xaaraan waxay doontaba ahaatee aad tiraa waxuuma ku soo galaya, ani wax soo galitaan baa ii daran, taa xaaraan lama ogola weeyaan. Ha, waracnimo xumay ka mid tahay, waxba xaaraan iyo xalaal aan la kala saarayni. Faqaala wuxuu yihi nabigu: mawla alqoomi, qoomka mawlihiidu, min anfusihim, maanta dadkii xoreeyuu ka mid yahay. Wa inahaa ayadu sadaqadii laa taxilu lanaa asadaqa, sadaqadu xalaal nooma aha. Rawaahu Axmed wa halaata wa Ibnu Khuseyma wa Ibnu Xabaan, saxiix wey xadiis. Wa can Saalim waxaa laga wariyey ibni Cabdillaahi ibnu Cumar can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey oo Cabdillaahi ah, ana radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yucii kii siiya Cumar ibnu Khadaab alcataa. Cumar ibnu Khadaab iyuu wax siin jiray nabigu, amiiru lmuminiin. Cumar buu wax siin jiray nabigu. Fayaquulu Cumar wuxuu dhihi jiray: actisii rasuul Allow afqara minii, qof ani iga miskiisan oo iga tabaryar oo iga liidan oo iga baahi badan ayaa jira intaan aniga isiin lahayd dadka aniga iga baahi badan, aniga waa iska roonahay, si ayaga. Fayaquulu nabigu wuxuu odhan jiray: khud, qaado, fatamawalu, intaad qaadatid haddaa rabti ku ganacso oo ka maal dhigo oo seefti ka dhigo oo adiga haddaa rabti meel dhigo amaa ku ganacso, ha, oo amaa tasadaq bihi, ama maya qaado oo adigu haddaa rabti ha isticmaalin sii sadaqayso, laakiin hadiida hadiyad. Ha, haddaa adi xataa u baahneen qof u baahan sii oo usii gudbi, hadiida hadiyadda, saasuu ku yiri nabigu. Fayaquulu nabigu wuxuu leeyahy: khudhu, Cumarow qaado, waxaan aan ku siiye qaado, fatamawadhu, ka maal dhigo oo faraqabsi iyo raasimaal ka dhigo, oo amaa tasadaq bihi, amaa sadaqayso. Wamaa jaaaka, wixii kuu yimaada, min gayri min haada almaali, maalkan xaggiisa wixii kaaga yimaado oo ku soo galay, wa anta adigu hayru mushrifin, adoona maaragtay aan maaragtay laalaab iyo maaragtay luuqluuq iyo cosi iyo hanqaltaag iyo baahi faqrinimo iyo gaaja muujin iyo eena kaa ahayn aanan tusin oo istusin ya aanan cosanin wixii ku soo gala oo lagula soo raadsan, walaa saa'ilin, adoona maaragtay wejiga, walaa hayra mushrifin, adiga oo maaragtay wejigaaga iyo shucuurtaada aan lagaa dareemin inaa maalkan aad rabtid, aanan lagaa dareemin, walaa saa'ilin, adoo waxba weydiisanin, wixii sidaa kugu soo galo, fakhudhu, qaado, hadiidina qaado, hadiyad buu ku yahay. Wamaa laa, wixii sidaa kugu soo galay ama adi lagaa dareemo damac inuu xoolahan kaaga jiro oo aad hunguriyeynaysid ama aad ma weydiisanin, maya, ha qaadani, saa waxa ku qaadani. Laakiin adoo dan iyo muro aad kala jecleen oo banaankaa mari haddii uu maayidhaaho oo lagula soo raadsada adigoo weliba diidayo wixii noocaasa ee maaragtay qaado. Laakiin wixii damac iyo hunguriya hanqaltaag iyo uu kaa qabto oo maaragtay inaad damacsan tahay oo aad hunguriyanaysid oo ka ag wareegeysanaysid oo aad qofka dareenkiisa waa la garanaya, ama toos baad u barida, maya, wixii saa kugu soo gala maaragtay wax fiican ma aha, qaadan. Wamaa laa, wixii sidaan kugu soo galay, falaa tutbic nafsaka, naftaada ha raacinin oo ha isdhiibin oo hunguriyuuna kaa gelin. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.